Qaraabooy, fiid wanaagsan. Baraha bulshada waxaa qabsaday saacaddii ugu dambeysay weliba liicaataa la afduubtay, tignika lagu watay, laba tignika baa lagu watay. Yaa odaygii waa maqan yahay, ma shabaabaa lagu tuhumay, ma barankibaa, ma qofay isdagaaleen, ama gabar iyo wiil waxay noqoto youtubero kale isdagaaleen miya, ma siyaabo kalaa jira? Baa saacaddii ugu dambeysay baraha bulshada ku arkaya. Horta anigu ma degdego, anigu ma degdego. Waxaa la hadlaya waa bulsho qiimo leh, yaa oo gabdho iyo wiilal isugu jiray, hooye, aabbe iyo dad. Markaa nin weyn taana war weyn baa ummadda lala hor imaadaa. Dhacdaa dhacday adoo hubsan bulshada haddaa habhabhabhab iska soo dhahdid, yaa fiyuuskaadaa ku factaa. Markaas dee baasha waa la xigmad guuraa moogta. Odagii horta waa ka naxay, waa wiil dhallinyaraa oo active ah oo talent ah, in la afduubto horta waa ka naxay. Laakiin taas micnaheeda maaha inaan inta idin hor imaado aan dhacdadan runta idinkaga sheegi kara ama been idinkaga sheegi kara maaha. Dad waaweynaa tihiin, caqligin laguma xadgudbi karo. Wallahi waa dabagalay cid iiga xog roon sirdoonka Soomaaliya iyo booliiska military iyo booliiska caadiga, xataa taraafikada, ya xataa kuwa asluubta la xiriiri karaa aniga. Ya garidhi garidhi asluubta haddaan waxayno intaan muuqaal soo duubi lahaa oo idinka idin hor imaan lahaa, waxaa fiican dhacdadan maanta dhow iska soconaysaa. Haddaan kusoo afjarayaa. Horta intii ka naxda wiilkaas afduubkiisa ama ka qaracantay, yaa horta inaad u share garaysaan oo share garaysaan waa waajib. Ilaan bulshadan markaa maqashay qof baa la afduubtay, qof baa saan la yeelay, familoo leeyahay, eheloo leeyahay, qaraaboo leeyahay, saaxiibo taageeroo leeyahay. Waxay rabtaa ka ahata caqliyara asaga, waxay rabtaa ka noqota familkiisa iyo asagaba. Laakiin share garaysta horta. Wax la afduubtay Ilaahay baan ku dhaartay ma jirto, Ilaahay baan ku dhaartay. Caddeyntiina waa idiin hayaa. Caddeen waxa ugu weynna waa waktiga. Beri iyo beri dambaad arki doontaan, laakiin igu kalsoonaada, waqti inaan idinka dhumiya ma rabi. Liicaato cid afduubatay iyo cid rabto ma jirto. Kow, ma la afduuba karaa? Haa, waa la afduuba karaa. Xamar baahiyo badanaa ka jira, waa la afduuba karaa. Dad badan oo ka dhaqaale badan yahaa jira, dad waa isdagaali karaan. Haddaan runta idin sheego, waxaan la xiriiray qayb taliska qaybta ammaanka, magacyadooda iyo qaybahooda ma sheegaayo for security reason, nin weyn baan ahay. Odaygii waa la raadiyey, Bakaarow deganaa, meelahaasu deganaa Holwadaag. Odayga waa la raadiyey, booliiska militare iyo taliska saldhigga Holwadaag iyo waa la afduubta markii la maqlay iyo waa la isdaba kacay ciddiisii iyo wow. Qayb kamida amniga oo aan raba magacooda inaan sheegin oo aan kaftamin baa jirta Xamar horta. Ah, ma sheegayo aniga, waa is ognahay. Odaygii waa raadiyeen, saasaa Cabdibalyaal la isku daba dhigay. Taleefonkiiyuu qabta dhakab ama isaga lasoo shirqoolaa kuwii la jooga sheegeenba. Odayga Bulxubee loogu taga horta. Yaa ku afduubtaa layidhi? Yaa wax kugu haysta? Maya, waa kaftameene, ragaa saaxiibana oo diinta Allah iga saaro. Wallaahi waa kaftameene, haa, raggaan saaxiibadaa ila ka kaftamayeene. Adiga oo liicaata ah iyo saraakiisha kula joogto oo booliiska ahba amaraa la siiyey saaxiib. Taliska Xamar Jajab, saldhigga Xamar Jajab ha la geeyaa layidhi. Horta haddaa u malaysay in la afduubtoo la xirtay, haddaa la xiraba, haddaa si sax loo xiraba. Wiilka Sacad ee Habargidir hadduu xiray aan kula hadlaya, hadduu sax u xiray, wixii hore been waay. Intaan dadka iga gaarsiiyey muuqaaladan viewska lagu raadinayay, waa la xiray, wax ka jira male. Odayga marka waxay ka tahay baranki, micnaha baranki iyo ha lagu sheeg sheego, halkaasay barankiga galay. Waa xiray, hadduu xiray, laakiin wixii hore iyo holwadaha gurigiisa laga watay iyo bajaaj, booliis militara, booliis militara maxay ku falayaan liicaad? Maxay liicaato ku dhex jiro laga raadinaa oo booliis militara ku falayaan? Ma shabaabaa ninku? Maya. Waxaa rabaa marka horta waxaa rabaa inaan idin caddeeyo wiilkaas inuusan xirneen oo viewska iyo sheegsheegidda iyo magacii halkaas kala galay. Waa fayooya hadduuse xiraya Xamar Jajab isaga iyo intii barankiga la sameynaysa. Waxaa rabaa marka waxaan dhacdo kasta aniga waxaa jeclahay waxbaa iiga baxa, keligiis maaha. Dadkii Soomaaliyeed wada caanay noqdeen. Maanta qisa rabaa inaan kaga sheekeeyo, warba waruu ku imaadaa. Dadkii dhan caanaa laga dhigay, ama TikTok caanaha ka dhigo, ama Facebook caanaha ka dhigo, ama YouTube caanaha ka dhigo. Dadku talent ma wada laha, laakiin talent ma wada laha. Qofka hadduusan talent lahayn, yaa magacaa leedahay 800,000 oo kugu xiran, 400,000 oo kugu xiran, 500,000 oo kugu xiran. Dadkina talent ma leeyahay, like iyo followga iyo loveti kugula ordeen marka hore, xigmadina waa kaa soo dhammaatay. Isaga uma socdo, wallahi uma socdo isaga. Haa, Wiil walaalkay oo Soomaaliyeed waa, cimri iyo caafimaad Allah siiyo intuu nool yahay. Laakiin dadka markay caan wada noqdeen, talentina uusan jirin, dadka maxay sameynayaan mataqaanaa? Marka nin waxaa arkaya talentigaa kasoo dhamaada, caan uu yahay, youtuber waay, caan waay, naagoo la ordaa maanta, naagoo la socdaa, tanaa aroosi rabaa. Aawe xigmadda lagugu barta? Aawe wixii lagugu barta? Aawe heblaayaa isla soconaa, heblaaya waa isfureen, aniga heblaaya waa is aroosnay, aniga heblaaya waa kala tagnay. Talentiga intaas la galay qofka salku imaana ilan caan adinkaa ka dhigteen, like-gaa siiseen, waxaa siiseen, love-aa siiseen, share-aa siiseen, wax ku dhex jirona male. Qofku waa gorof. Intee la gaaray qofka mataqaanaa? Marka gurigiisu ka sheekeyna, kuwa gurigooda ka sheekeyna, markana heblaaya biriq waay, hebel bohol waay, hebel saan waay, hebel xigmadiyaa dhammaanayso. Qofkiina dadkiina waa haystaa, waxay ku daawadaan ma hayaan. Kuwo kale hadda diinta xataa talenta la gashaa jira. Hadda Sheekh Shantaay ku fogaan maaye, intee la gashay isagoo magaca diina ximbaarsan oo kuleeyahay hebelaayo dabadaa laga geliyey, heblaayo saanaa la yeelay, heblaayo iyada diintii baa views iyo lacag ka gashay. Shantaay Baabajey arka, ilaa idinku dhaarshay, soo u socday, u socday, u socday, u socday, intee gaartay? Qabri inuu gala. Micnaha talentigaa qofka kasoo dhammaanaya. Micnaha qofka talenta hadduu ka dhamaado meel kas. Kuwan hadda TikTok gabdhahan jooga waa la wada bartay, 1 milyan oo views haystaan. Nico rooba inta ku daa dabada dhiq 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 dhiq. Kuwaas wiilba lama dhalan, kuwaas waaba criminalba. Kuwaas horta criminal waa, wiil male, walaal male, ehel male, qaraab cid aroosay soo rabtana male. Hadda kuu sheega, dadkii caanaa laga wada dhigay. Hadda maanta lii caad intuu maraya afduub in lagu sheeg sheega, micnaha xikmad ma jirto. Xikmadda haddii kaa guurto, booliis militara lacag siinay 200, 300, 400, waa iska baahan yihiin. Haye, maxay gaarta marka? Waa lay afduub, suuqa ha galo, attention iyo ha lagu sheeg sheego. Aniga Cabduqaadira intaas garbaash iga tahay. Aniga Cabduqaadira maalintaad i baranayseen ilaa hadda isku si u hadlaa. Isku si baa u hadlaa, laakiin si haddii loo fiirsho marka intaasna waa ku cibro qaata. Waa wallahi, wallaahi odaya aruna idiin sheegaya. Meeshaan waxaan ka afaa Nastaroy iyo Bergam iyo waa kasii duqoobay meeshaan aniga, laakiin xigmaddan iga dhaxla. Ha ninka odayga hadda intee la gashay inuu ciidan inta lacag siiya hal lagu sheeg sheego. Haddee run loo xirahe, hadda buu run u xiraya. Dadka caanka ah horta waxaa fiican wixii lagugu bartay haddii bulshada ay ka gedmi waayaan inaad bulshada iskaga tagtid oo caqligooda caayin. Waa la xigmad guuraa dunida, in la xigmad guuray ku qurux badan tahay. Si haddii loo fiirsho qofka ma la afduuban karaa? Haa, waa la afduuban karaa, sababtoo askarta $200 qaadataa, inkastoo hadda afduub jirinba. Hadda adoo youtubera oo 5000, 6000, 4000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 samayn kara, ama 3000, xataa 2000 samayn kara, hunguri waa kaa soo geli karaa ilaa adaa isdayacay oo Xamar jooge. Xamar dadka masaakiintu jidka maraya fakanla oo la dilooya. Youtubera ah 3000-aa shaqeeya, 5000-aa shaqeeya, 6000-aa shaqeeya, oo lagu dilaa weliba. Afduub iska dhaaf. Adinkuna taxadara. Intaas waay. Laakiin waxaan rabaa barnaamijkayga gebi ahaantiisba horta odayg waa nabad qabaa. Dadkanna social mediana wax kastaa ka suurtooba, ilaan caan deg deg haddii lagaa dhigo, xigmadna aysan kugu jirin. Naagtaanaa furay, tanaan la socdaa, waa u dhoofayaa, qabriyaan galay. Hay-adda intee maray? Meesha ugu dambaysa intee maray mataqaana adi? Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow mid doora, biiq aa lagu soo aruur. Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos kala dooro, kan maaqa ani kana aqaana, biiq, baranki baranki. Xigmadiyaa guurtay micnaha. Dadka markay xigmad ka guurtana oo deg deg caan looga dhigana, wax kasta a ka suurtooba inay idinkula imaadaan. Horta wallahi intaan waa cibaado, wabilaahi waa cibaado, watallahi waa cibaado. Ol anigana dadkaas famouska ah oo public figure ah, qofaan col la ahna ma jirto, qofaan necbahna ma jirto. Waaba talenta haska noolaadaan, laakiin anaga yana caayin. Micnaha dadka qofkaad raacaysaan xigmadiisa laba beriya ku ogaa kartaa. Adinkuna kuwa kalaa tihiin, idinkana oo kaamirada ka maqan tahay. Intaasa inaa hadalba hadalaa ku keenaa. Anigu hadda kuwa inaa karbaasho dadkaan ma rabin, laakiin wiilkaana ku keena wallah. Intaasaa barnaamijkeyga habeenimo kusoo gabagabina. Micnaha ujeedadeedana waxay tahay noqo sida Daahir Calasow, wuxuu kusoo caanbaxaa lagu yaqaanaa. Noqo sida Kabtan Ayuub, noqo sida Shiina Cule, inkastoo Shiina marna Abti Xabiibi baasha la gasho. Yaa noqo qofkii aa shalay ahayd, micnaha noqo adi is noqo. Laakiin markaa naag idin gabar idin keena, tanaa aroosi rabaa, tanaa fura, xaa ka gal dadkan committee? Waxaan furaya, waxa aroosaya, waxaa aniga yaa xaa ka gal nolosheeda? Gurihii baasha la gashay, hebel beriq waay, heblaayo bohol waay, heblaayo san waay. Noloshoodii maxkamad inta ka dhigteen, noloshoodii inta laga sheekeynaa. Laakiin dadkaas inta maxkamad ay u tahay oo dad kale noloshooda u dacwoonaya, shalay dad qurux badanay ahaayeen oo sharaf leh oo la dhegeysto oo qodob loogu imaado. Qodobka hadduu kaa dhammaado, xigmad kugu jirin, noloshaadaa maanta dhan la dawarsanay. Micnaha ilaa barankigu uu kaa gaara inaad qabri kasoo dhex hadasho ama mataqaanaa biiq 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 wax laga siiyo.
Ama naagaa qabta shalay ugu sheekayso, ama ninku qaba shalay ugu sheekayso, waa xigmad guurtay ee inta isaga tag. Maalinka dambena hooyadaa abbaad u wadaa imaanaya. Wallahi, wallahi aa ku dhahay, ilan viewsa u baratay. Viewska micnaa lagu daraa, caqliyaa lagu daraa, garaad baa lagu daraa viewska. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Odayga Liicaatana ma xirna, hadduuse xiran yahay oo uu ka shalaynaa barankii uu sameeyey. Hadda kadibna waxaan rabaa mid mid ayna kaga tago. Qof famous dhacda haddaad aragtaan Facebooka guurayso, qof famous ku saabsan, ha degdegino, ayaga camal ha noqon. Hubso, hubso, hubso. Kuwo kaloo waxaa jira caanayn ayagana views uun wax ka galay. Niyo meeshaan waxba lees isma dhaanta dhasheed waaye. Intaasaan barnaamijkayga habeenimada kaga tegayaa. Bye bye.